Hadda wiilkaa wuxuu ka mid yahay dhalinyarta maanta meeshaa ka shaqaynayso, sidoo kaleetana gurigaa nashqadiisa iyo dhismihiisa ka howlgalaya. Waa arkaysaa wiilkan dhalinyarta halkaa ka shaqayso ka mid yahay, islamarkaana guryaha dhismahooda. Hadda waxaa taagan afaafka hore ee guriga. Sidaa arkaysa waa daaradii, barandadii. Inta waxaa galaya waa ganjeelkii oo loo diyaarinayo. Hadhowta marka dhismaha dhammaado, guriga VIP uu kusoo bixi doonaa. Hadda waa ujeedaa nashqadiisii. Sidoo kaleete qol waa kane, waa arkaysaa oo si heersare ah loo diyaarinayo. Dhismaha gurigan waxaa ka qayb qaadanayo Injineer Mahdi iyo sidoo kaleete dhalinyarada la shaqayso. Marka waa ujeedaa qolkaasoo kaleete, qol kale waaka, waa arkaysaa. Intana waa baradadii, waa ujeedaa. Marka maasha Allah, xitaa nashqadii mutuneelka loo saari lahaa gurigaana arkaysaan waxaa dhisaya Injineer Mahdi. Sidaa idiin sheegnay, waa shan qol, suuligiisii, jikadiisii iyo baradadiisii. Waana guri si heer sare ah loo diyaarinayo. Horumarka iyo dhismaha magaalada Laascaanood ee caasimada Waqooyi Bari si heer sare ayay kusii soconaysaa. Waxaana idiin haynaa injineer kuu dhisaayo gurigaan si qurux badan. Hadda wiilkaa wuxuu ka mid yahay dhalinyarta maanta meeshaa ka shaqaynayso, sidoo kaleetana gurigaa nashqadiisa iyo dhismihiisa ka howlgalaya. Waxaan leenahay dhammaan dadka doonaya reer Laascaanood in guriga loo dhiso noocan oo kale, haddaa doonaysa nashqado kale, haddaa u baahan tahay, intaba waa kuu diyaar oo waa lagu dhisaa guri aad iyo aad u diyaarsan, islamarkaana qurux badan. Hadda waxaa rabnaa guriga inaan gudaha u galno, sidoo kaleetana aan soo eegno qolasha baaxadooda iyo sidoo kaleeta sida ay u diyaarsan yihiin iyo dhismaha guriga oo si heer sare ah loo qayb qaata. Ee soo dhawow, maxaa ka shaqaynaysaa?
Aniga fundi waay, meeshaana salaaxaya.
Aad iyo aad. Meeqa guriyoo ka soo shaqaysa?
Waa badan yahay, lama tirin karo.
Aad iyo aad. Maxaa leedahay marka hadda laworafiinaa wadaa?
Haa, hadda la warfiinaa wadaa, foundation sameynaya, ma fahanteen?
Sax. Guriga meeqa qoloo ka kooban yahay?
Shan qol ka kooban yahay. Haa, shan qol iyo jiko iyo laba suuli iyo barande iyo deer weyn.
Waa moodalka u dambeeyey.
Moodalku dambeey waa guri feere buura waaye.
Aad iyo aad.
Ninka u baahan soo dalbado.
Aad u wey. Injineer Mahdi waa nashqada.
Haa, Injineer Mahdi waaye. Ninka saaran ani waaye.
Taas ayuu ka shaqeeyaa. Waa laworafiina, gurigaa la salaaxayaa oo shabiitadii lagu salaaxaya. Haddii aa u baahan tahay in guryaha lagu dhiso oo aad joogto magaalada Laascaanood ee caasimada Waqooyi Bari, injineerka wuxuu diyaar u yahay inuu si heer saraa kuugu adeego. Marka waxaa idiin leynaa asxaabta dhammaantii, maantaba ama maalmahaaba waxaa idiin wadnay dhismaha iyo horumarka socda magaalada Laascaanood ee caasimada Waqooyi Bari Soomaaliya. Xitaa nashqadii mutuneelka marka la saaro uu kusoo bixi lahaa, waata waa la bilaa, waa arkaysaa. Sidoo kaleeto marka inta aad soo gasho qolka iridda laga galaa meesha waa ujeedaa, maasha Allah. Qolka kaleeta asagana iridana laga gal lahaa. Marka guriga hadda dhismaha ku socdo kor waa arkaysaa, labiyeerigii waa loo diyaariyey. Marka waxaa leenahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, qol kale waa kanee, waa ujeed. Qaybtan waa qaybta isbishaalka ama master roomka, waa qol iyo suuligiisii. Marka waxaa leenahay dhammaan bulshada reer Laascaanood, maalmaha waxaa idiin wadnaa arrin farxad badan oo aad adiga ku farxayso. Haddaa u baahata guri in lagu dhiso, haddaa u baahata gurigaada in lagu dayactiro, haddaa u baahata guri qurxan inaad hesho, Injineer Mahdi iyo dhalinyarta la shaqeeyo waxay kugu caawin doonaan guri disaynkiisa lagaa hubiyey, shaxdiisii nashqadiisa ay fadhiso. Lambarada shaashaday saarayeen. Reer Laascaanood, caasimada Waqooyi Baryaa jooga, guriyaa qaali leegu dhisay, waa leegaada nashqadaba ku qancin. Wiilkaa waa wiilkii dhajiye mutuneelkaana arkaysaa, waa ujeedaa dhismaha gurigana dhalinyarta ka qayb qaadanaysa ka mid ah. Mutuneelka magaciisa?
Mayoniko, mayoniko.
Mayonikala. Guriga dhan sidaa baa loo saaraa basi ka dugan?
May, guriga dhan si ka duwanaa loo saara, kan barandaa waa, ma fahanti?
Sax.
Hay, wejiga hore guriga laga soo galaya.
Wejiga horaa kan loogu talagalay.
Kan wejiga hore loogu talagalay.
Sax, gudahana nashqad kale.
Nashqad kale lagu dhejinaya.
Aad iyo aad. Marka waxaa idiin leenahay hadda waa bilaaw, dhammaantiinbana soo raaca. Maalmahan waxaa wadnaa dhismaha iyo horumar ka socday nashqada.
Mahdi aa wata nashqada guriga ku fadhiya.
Aad iyo aad.
Anigan gacan yariis ana asaana soo tababaray.
Aad iyo aad.
Macalinkeena waa marka.
Marka waxaa leedahay soo dhowaada.
Hore u socda.